Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xogaga TPLF ayaa ku hanjabay inayna ciidamada huwanta ee weerarka xooggan ku soo qaaday gobolka Tigrayga inayna marnana askari ka mid ah una dib uga laabanaynin, iyagoo sheegay inuu go'doonkii abid ugu cuslaa ciidamadaasi la geliyey. Xogaga TPLF ayaa sheegay ciidamadooda inay qaadayaan weeraro xooggan oo ka dhana ciidamada huwanta, ciidamadaasina intooda badan ay ku jiraan go'doon, dagaalo aad u culusna ay soconayaan, dagaalka culayskiisuna uu ka soconayo waqooyi galbeed Tigray. Taliyaha ciidamada militariga TPLF ayaa sheegay inay awood u leeyihiin inay gebi ahaanba ciidamadaasi gam ka dhigaan, askari ka mid ahna inuu dib uga noqonin gobolka Tigrayga, qubuurahana ay u noqoni doonaan gobolka Tigrayga, isagoo taliyahaasi uu sheegay inay diyaarinayaan qorshe ciidamadaasi gebi ahaanba lagu soo afjarayo, ayadoo dagaalo xoogan ay ciidamadoodu qaadayaan, dagaalkuna uu ka soconayo deegaanaadu ballaadhan. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa ku eedeeyay ciidamada dalka Eritrea inay laayeen dad rayid oo aad u tiro badan. Getachew Reda, afhayeenka xogaga TPLF, ayaa ku eedeeyay ciidamada dalka Eritrea inay xasuuq aad u ballaadhan ka geysteen deegaana ay gacanta ku hayaan ku yaala xuduuda gobolka Tigrayga, dad rayid oo aad u tiro badan ay halkaasi ku xasuuqeen, isagoo ugu baaqay dalalka Maraykanka, Midowda Afrika, Midowda Yurub guud ahaanba inay ciidamada dalka Eritrea si weyn looga soo horjeedsado weerarka ay ka wadaan gobolka Tigrayga, uuna ugu baaqay caalamka inay cambaareeyaan xasuuqa ay ciidamada Eritriyaanku ay kula kacayaan dadka rayidka ee gobolka Tigrayga, iyadoo Getachew Reda uu sheegay dagaalka u dhexeeya TPLF iyo ciidanka dalka Eritrea inuu deegaano horleh ku sii fidayo. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea ayaa ugu baaqay dalalka Geeska Afrika inay kasoo qayb qaataan dagaalka lagula jiro xogaga TPLF. Madaxweynaha dalka Eritrea waraysi siinaya warbaahinta dalka Eritrea ayaa sheegay xogaga TPLF inay Eritrea iyo Itoobiya oo keliya ah la dagaalamaan inay tahay arrin aada looga wanaagsan yahay, hase yeeshee uu sheegay inay Midowda Afrika guud ahaan ay la dagaalamaan, TPLF-na ay Bariga Afrika xasuuq aada u ba'an ka geysatay 30kii sano ay dalka Itoobiya ay ka talinaysay, isagoo sheegay marnana inaan xogaga TPLF mar kale jaanis la siinin, qayladhaanta reer galbeedkana aan dhag jaraq loo siinin, isagoo wacad ku maray inuu qayb libaaxla ka qaadanayo soo afjarida xogaga TPLF. Sidoo kale dagaal aada u culus ayaa weli ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya xogaga OLF iyo militariga dalka Itoobiya. Dagaalyahanada OLF oo dagaalo culus kula jira ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya, iyagoo sheegay inay ciidamadoodu ay deegaano hor la qabsadeen, dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu deegaano horla ku sii fidaya, ciidamada jamhaduna ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya. Militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaadhan ee guud ahaan xogaga argagixisada looga saarayo dalweynaha Soomaaliya, iyadoo ciidamada Soomaaliya ay deegaana ay muddo dheer xogaga argagixisadu gacanta ku hayeen ay ciidamada dowladda Soomaaliya kala wareegan. Militariga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya dhalinyarada mutadawiciinta ama macawisleyda ayaa sheegay jabkii abid ugu cuslaa inuu gaadhsiiyey argagixisada, deegaana aada u ballaadhana kala wareegay.
Dagaalkuna marba marka ka dambaysa deegaano horleh ku sii fidaya, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay dhowaan soo afjari doonaan guud ahaan argagixisada, iyadoo madax aad u tiro badan laga laayay xogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha 10aad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, xogaga TPLF ayaa ku hanjabay inay gebi ahaanba xasuuqi doonaan ciidamada huwanta ee dagaalka xooggan ka wada gobolka Tigrayga. Taliska militariga TPLF ayaa sheegay inay diyaarinayaan qorshihii gebi ahaanba lagu soo afjari lahaa ciidamada huwanta ee deegaanada aadka u ballaaran ka dagaalamaya gobolka Tigrayga, isagoo sheegay inay ciidamadooda ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka u dhexeeya ciidamada huwanta iyo ciidanka TPLF. Taliyahan u hadlay ciidamada TPLF ayaa sheegay inayn ciidamada huwanta marnana ayna u suurtagelaynin inay dib uga laabtaan gobolka Tigrayga, go'doon aad u ballaaran ay wajahayaan, dagaalkuna uu ka soconayo deegaano aad u ballaaran, ciidamadooduna ay awood u leeyihiin gebi ahaanba inay cagta mariyaan ciidamada huwanta. Sidoo kale afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa ku eedeeyay ciidamada dalka Eritrea inay dad rayid oo aad u tiro badan ay ku xasuuqeen xuduudda u dhaxaysa gobolka Tigrayga iyo dalka Eritrea. Getachew Reda ayaa ugu baaqay dalalka caalamka inay si weyn u cambaareeyaan duulaanka ciidamada militariga ee dalka Eritrea iyo waxa ugu yeeray xasuuqa bini'aadantinimada ay ka fulinayaan gobolka Tigrayga, isagoo wacad ku maray inayna marna ciidamada Eritrea ayna mahdini doonin xasuuqa ay ka geysteen gobolka Tigray, dagaalkuna uu deegaano horle ka soconayo. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea ayaa wacad ku maray inuu dagaalka sii laba jibaari doono lagula jiro xogaga TPLF, isagoo dalalka Bariga Afrika ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dagaalka lagula jiro xogaga Tigrayga. 30-kii sane ee xogaga TPLF dalka Ethiopia ay ka talinayeen inay Bariga Afrika xasuuq aad u ballaadhan ka geysteen, loona baahan yahay buu yidhi dagaalka in laga soo wada qayb qaato, isagoo sheegay inayna ciidamada Eritrea iyo Ethiopia oo keliya uuna waajib ka saarayn TPLF lala dagaalamo, hase yeeshee Bariga Afrika oo dhan ay u taalo inay dagaalka ka soo qayb qaataan. Xogaga OLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegay inay jab culus gaadhsiiyeen ciidamada dowladda Ethiopia, dagaalkuna marba marka ka dambaysa deegaano horla ku sii fidayo, ciidamadooduna ay guulihii abid ugu ballaadhnaa ay ka gaadheen dagaalka ka soconaya deegaanka Oromiya. Qodob wareedkan ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulo waaweyn ka soo hoyay dagaalka uu kula jiro argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen jabkii abid ugu cuslaa inay gaadhsiiyeen argagixisada, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaano hor leh, dhowaana ay soo afjari doonaan xogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.